Shirka ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa lagu lafaguray xaaladda abaareed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta. Socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan kaga soo laabtay jiidaha gobollada bari ee ujeeddadiisu ahayd in loo kuurgalo saamaynta ay abaartaasi ku yeelatay bulshada reer Somaliland ee deegaanada ku dhaqan. Markii uu shirkaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cige Dayr, oo tafaasiil ka bixiyey nuxurada qodobada lagaga hadlay shirka golaha wasiirada.
Guud ahaanba shirkii golaha wasiirada maanta waxaa madaxweynuhu uu warbixin ka dhigaystay la xidhiidha abaaraha. Xubnihii golaha wasiirada ahaa ee la socday oo ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka xanaanada xoolaha, waxaa si qoto dheer ay uga warrameen guud ahaanba ujeeddada uu safarku daaran yahay, taasoo ahayd inuu madaxweynuhu indhihiisa ku soo arko saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen afarta gobol ee bariga dalka, baahiyaha jira iyo sidii wax looga qaban lahaa. Wasiiradu waxay si faahfaahsan oo farshaxanimo le uga bixiyeen goob kastoo istaaga madaxweynuhu, cidda uu la kulmayey iyo sidii baahida aasaasiga ee wax qabashada u baahan madaxweynuhu uu uga dhegaysanayay guddida abaaraha ee gobollada iyo degmooyinka iyo waayeelka iyo waxgaradka. Dadweynuhu meel kasta oo ay yimaadaanba farxad iyo raynrayn bay socdaalka madaxweynaha ku qaabilayeen, waxaynay ku ma taqaannaa isha ku tiiraabayeen oo ay lahaayeen: "Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, adiga iyo xukuumaddaada iyo xisbigaagana waan taageersannahay." May ahayn kaambayn, laakiinse dadku iyagaa shakhsiyan lahaa: "Madaxweyne, aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa dareenka damqashada leh ee aad noola timid ee aad nala qaybsanayso, waana mid aanu xukuumaddaada ugu mahadnaqayno iyo xisbigaagaba." Taasoo aan loo qaadan karin kaambayn, laakiinse uu madaxweynuhu uu ugu kurgelayey xaaladda iyo saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen gobollada iyo degmooyinka. In 27 ilaa 28 meelood ka mid ayuu madaxweynuhu istaagay, indhihiisa uu ku soo arkay oo uu la qaybsaday dareenka dadku qabaan, wixii ay u baahan yihiin, baahiyuhu waxay yihiin. Saddexdaa wasiir oo ka hadlay runaanti si qoto dheer uga hadlay arrimaha abaaruhu iyo saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen, waxay hoosta ka xariiqeen in dal ahaan iyo dad ahaan innagu aynu isku tashanno si aynu dadkeenna iyo dunyadeenna aynu u badbaadino abaartan oo dabada ku haysa 3 sannadood oo isku xiga oo aanu roobkii looga bartay aanu di'in iyo xaaluf baahsan oo ku habsaday afarta gobol ee bariga dalka, kaasoo ahaa meelaha ay xoolaha ugu faraha badan leh Somaliland ay ku nool yihiin. Guud ahaanba arrimaha ugu muhiimsan ee warbixinta ka soo baxday waxay ahayd biyaha oo ah lafdhabarta nolosha bini'aadamka, in biyuhu ay yihiin baahida koowaad ee dadku ay aad uga caban yihiin. Xagga baadka xooluhu isagu magaraysa waa gabaabsi oo wax badan kama jiraan, iyo guud ahaanba dadka sidii loo badbaadin lahaa. Dal waxaa laga yeelan doona siyaasad qaran iyo warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan oo saxaafadda dalka oo dhan loo soo bandhigo ayaa laga soo saari doonaa safarkii madaxweynuhu ku tegey gobollada bariga ee dalka, kaasoo run ahaantii ahaa safar soo jiitay quluubta iyo yuhuunta ummadda oo aad moodaysay inuu yahay safar walaaleeyey dadka Somaliland ee walaalaha ah, oo siday isugu damqanayaan, siday isugu gurmanayaan, siday u nafqaybsanayaan aad arkayso inay ummaddeennu ay tahay ummad aad iyo aad u qiimo badan.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, waxaa kaloo uu tilmaamay shirka golaha wasiirada lagu soo bandhigay socdaal shaqo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen dalal ku yaala qaaradda Yurub iyo maxsuulka shirarka uu wasiirka arrimaha dibadda uu qaaradda Yurub ku tegey Somaliland uga soo baxay.
Wasiirka arrimaha dibadda oo warbixin faahfaahsan ka bixiyey safarkii uu ku tegey dalalka Yurub. Wasiirku iyo wafdigii hogaaminaya waxay mareen waddanka Jarmalka oo ay kaga qayb galeen carwo ganacsiyeedkii wasaaradda ganacsigu ay abaabushay iyo dalka Jarmalku. Waxaa kaloo ay tageen Belgiumka, Sweden, Denmark iyo Ingiriiska. Meel kasta oo ay tagaan, wasiirku wuxuu sheegay in jahliyadda ay la kulmayeen ay ka hadlayeen arrimaha abaaraha, arrimaha ictiraafka iyo hay-adaha khayriga ee dalalkaasi si ay arrinta abaarta Somaliland haysa ay wax looga qaban lahaa. Guud ahaanna waxay ahayd warbixin qiimo badan leh oo soo jiidatay in dalka Somaliland cid kastoo u hadashaaba ay leeyihiin: "Haddii aad mataqaana dadka noocaasa tihiin, maxaa laydin aqoonsanlaaya?" Baarlamaanka Yurub wasiirku uu ka hadlay, Shir buu ku qabtay ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah Yurubiyan baarlamaanku iyo dad kaloo aqoon-yahanaa. Qadiyadda Somaliland baa lagaga hadlay, qadiyadda abaaraha lagaga hadlay. Marka laysu soo wada duubo, shirkii golaha wasiirada ee maantu waxa weeye arrinta abaaraha aad baa loo lafaguray, qorshaha dhow iyo ka dheerna waa lagaga hadlay. Arrintaa wasiirka arrimaha dibadduna iyadna arrin kaloo qiimo badan bay ahayd. Mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa in safarkii dheeraa madaxweynuhu 10-ka cisho gobollada bariga ku marayey laga samayn doono warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan oo loo soo bandhigi doono saxaafadda.